Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka qayb qaadanaya banaanbixii ugu weynaa ee ka dhaca taariikhda dalkaasi. Banaanbaxyadan oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee dubahabeyn ballaaran oo lagu sameynayo nidaamka garsoorka ayaa socday muddo 10 toddobaada. Tiradii ugu badnayd ee mudaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay magaalooyinka ay ka mid tahay Haifa, halka 200,000 in la rumaysan yahay ay iyaguna isugu soo baxeen wadooyinka Tel Aviv. Dadka dhaleeceeya arrinta kicisa dadweynaha ayaa sheegaya in dubahabeyntu ay wiiqi karto nidaamka dimuqraadiyadda, balse xukuumadda ayaa sheegtay in isbedelada la qorsheeyey ay u wanaagsan yihiin dadka wax dooranaya. Qabanqaabiyayaasha ayaa tilmaamay in ilaa 500,000 oo qof oo dibadbaxayaasha dimuqraadiyadda taageersan ah ay isugu soo baxeen wadooyinka wadanka oo dhan, sida ay ku warantay warbaahinta kala duwan ee Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa u sheegay dadweynaha isu soo baxay in wadanku uu wajahayo dhibaatadii ugu weyneyd ee soo marta taariikhda. Mawjado argagixisnimo ayaa nagu soo wajahan, dhaqaalaheenna wuu burburayaa, lacag ayaa dalka ka baxaysa. Iiraan ayaa shalay heshiis la saxiixatay Sacuudiga, laakiin waxa keliya ee dowladdan danaynayso waa burburinta dimuqraadiyadda dalka Israa'iil, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Mid ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ah oo ku sugan Tel Aviv ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, ma ahan tani dib u habeyn xagga garsoorka ah, balse waa kacaan ka dhigaya in Israa'iil ay gasho keligii talisnimo buuxda, ayuu yidhi. Dib u habeyntan ayaa ujeedadeedu tahay in xukuumadda lasoo doortay la siiyo saameyn go'aan leh oo ku aadan doorashada garsoorayaasha oo xadidaysa awoodda maxkamadda sare si ay u xukunto fulinta ama joojinta sharciga. Arrintan waxay sababtay kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta bulshada Israa'iil. Dibadbaxayaashu waxa ay xireen wadooyinka waaweyn, waxayna isku dayeen inay joojiyaan hogaamiyaha dalkaasi oo u safrayey Rome. Xukuumadda ayaa ku andacoonaysa in mudaharaadyada ay hurinayaan dad ka soo horjeeda siyaasadda dowladda. Dadka dhaliila arrimahan ayaa sheegaya in dib u habeynta la qorsheynayo oo mar horeba lasoo mariyey baarlamaanka. Arrintani ayay sheegeen in ay siyaasadayn doonto arrimaha garsoorka ayna horseedi karto dowlad awood leh. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.